Tan iyo markii laga saaray argagixisada Al-Shabaab deegaanada waqooyiga kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay waday dadaalo lagu gaarsiinayo dadka ku nool deegaanada Baarsanguuni, Sinkaleer, Wirkoy, Buula Guduud iyo deegaanada Yoontoy iyo deegaanada kale oo hoos taga deegaanadaasi adeeg waxbarasho oo bilaash ah, maadaama dadka ku nool deegaanadaasi ay u badan yihiin dad danyar ah iyo beeraley, isla markaasina ay dhibaato ba'an ay ku hayeen argagixisada Al-Shabaab. Munaasabadda xarigga looga jarayay xarumaha waxbarashada oo ay ka hirgelisay wasaaradda waxbarashada Jubbaland deegaanada waqooyiga ka ah magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada Jubbaland Cabdinaasir Seraar Maax, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, kan degmada Kismaayo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, iyo gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed, waxayna sheegeen in mashaariicda ay ka hirgelisay wasaaradda waxbarashada Jubbaland deegaanada waqooyiga ka ah magaalada Kismaayo inay yihiin mashaariicyo muhiim u ah bulshada.
Bacdislaan, runtii waa fursad qaali ah furitaankan maanta laga furay tuulada Istanbul iskoolkan oon ku ekayn Istanbul, ilaa 8 tuulo oo hoos yimaada degmada Kismaayo ilaa Baarsanguuni ay fursad u heleen in laga sameeyo iskoolaadka waxbarashada.
Iyadoo arrimihii bulshadu asaasiga oo waxbarashadii iskuulka laga xadhigga laga jarayo, runtii waa fursad qaali ah oo u soo hoyatay shacabka reer Kismaayood, degmada Kismaayood laga xukumo.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada u qaabilsan baarlamaanka Jubbaland Shire Cabdi Maxamed.
Inaad xanaanaysaan ilmaha dhagax tuura, inaad ka celisaan wax allaale wix wax u dhima, inaad ka celisaan. Qof kastoo in ka mid ah mas'uuliyad baa ka saaran. Waxaa kaloo la rabaa dhismahan inuu dad helo oo lagu shaqeeyo.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankiisa madasha ka hadlay Cabdinaasir Seraar Maax ayaa sheegay in had iyo jeer ay sii wadi doonaan adeegyada waxbarashada ee la gaarsiinayo deegaanada laga xoreeyay argagixisada Al-Shabaab.
Salaan kadib, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Maanta waxaa isugu nimid iskuulkan oo runtii ay hirgelisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay'adda IOM, oo runtii loo dhisay si casri ah. Keligiina maaha, runtii wuxuu ka mid yahay iskuullo fara badan oo laga soo bilaabo Khaamkhaam ilaa iyo meesha la yidhaahdo Baarsanguuni laga dhisay, si wanaagsanna loo dhisay ayuu ka mid yahay iskuulkan. Waxaan isugu nimid marka iskuulkan in aan xadhigga ka jarro oo aan daah furro oo wixii hadda ka dambeeya shaqadii loogu talagalay uu qabto oo bilaabo. Intaasaa iskugu nimid, waana inoo furan yahay.
Wasiir Cabdinaasir Seraar Maax, wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada maanta ay wasaaradda ka hirgelisay mashaariicda in awlaadooda ama carruurtooda ay keenaan goobaha waxbarasho si loola dagaalamo jahliga.
Waxaan rabaa inaan baraarujiyo dhowr qodob. Qodobka koowaad, Jubbaland ardada ka howlgashada Soomaaliyeed waxay ka badan yihiin 96,000 oo arday. 96,000 oo arday waad garan kartaan markii celcelisaan la fiiriyo dadka waxbarashada tegay inay yar yihiin. Waxaan baraarujinayaa dadka reer Istanbul ama deegaanka jooga in ay keenaan carruurta waxbarashada.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.